Marka aniga cod layga duubay iyo cod kale midnaba ma jiro. Adduunkana dadku waa fahmayaan oo madaxweyneyaala la jarjaraya, wax walba lagu samaynayaa, waxaasna u jawaabi maa, ayagana Allaha hanuuniyo. Meel fiicanay maraysaa. Iyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay marmar gabdho xoogaa.
Ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aada loogu falanqeynayay codad la sheegay in laga duubay Suldaan Cigale Hooley, kuwaasoo baraha bulshada aada ugu faafay. Intaasi kabacdii Suldaan Cigale ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey codadkaasi baraha bulshada ku faafay. Ma Suldaan Cigale qofka codka laga duubay mise waa codad isu keenkeenay? Warbixintiinan ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadaadana la wadaag. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aada loogu falanqeynayay codad la sheegay in laga duubay Suldaan Cigale Hooley, kuwaasoo baraha bulshada aada ugu faafay. Intaasi kabacdi waxaa Suldaan Cigale uu ka jawaabay arrinkaasi, isagoo oo faahfaahin ka bixiyey codadkaasi baraha bulshada aadka ugu faafay. Intayna u gudagelin Suldaan Cigale jawaabtiisa, wax yar aan dhegaysano codadkii hore looga duubay.
Meel fiicanay maraysaa. Iyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinayan. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaasha dadka inaa wax looso dowladda.
Intaasi kabacdi Suldaan Cigale ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay arrinkaasi, isaga oo sheegay waxba inaysan ka jirin codadkaasi baraha bulshada lagu faafiyey. "Aniga ma aha, waana codad isu keenkeenay, haba yaraatee shuqul kuma lihi codadkaasi," ayuu yidhi Suldaan Cigale oo jir ku qabtay magaalada Hargeysa. "Kuwa isu keenkeenaya codadkaasi oo baraha bulshada ku faafinaya waa kuwa doonaya inay aniga sumcadayda hoos u dhigaan," ayuu yidhi Suldaan Cigale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay haba yaraatee arrinkaasi baraha bulshada aadka lagu faafiyey inaysan waxba ka jirin, isaga oo sheegay in kuwa arrinkaasi sameynaya ay doonayaan in sumcadiisa ay hoos u dhigaan, sida uu sheegay Suldaan Cigale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Marka aniga cod layga duubay iyo cod kale midnaba ma jiro. Adduunkana dadku waa fahmayaan oo madaxweyneyaala la jarjaraya, wax walba lagu samaynayaa, waxaasna u jawaabi maa, ayagana Allaha hanuuniyo. Shanta Soomaaliya seelada ugu weyn waxay ku taalaa Burco, magaalo madaxda Burco oo ka tirsan dowladda ee Somaliland. Marka warkaasi meel loo qaada male. Dadkuna waxaa la rabaa erey bixinta ama Soomaaliga warkiisa in la fahmo. Suldaankuna ereyga uu ku hadlo fasiraadiisa waxay u baahan tahay inaad ula tagto. Magaalada Laasacaano waa dhul ka mid ah Somaliland, taaka ninka bixi kara male, caalamkay u rajiskaraysan tahay. Muuse Bixi baan bixi karin, Xasan Sheekh Maxamuud baan bixi karin, Puntland baan awoodin, Garaad baana bixi karin. Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda nabadgelyada, barwaaqada, horumarka ay haystaan Ilaahay inuu u siyaadiyo, annagana kuwa ku dayda oo mara oo cashara ka qaata Allah naga dhigo. Siyaasiyiinteenna waa inay cashar ka qaataan Somaliland. Qof iyo cod baa lagu doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baarlamaan baa doortay. Aniga waxa weeye horta sideedaba qofka bini aadanka ah, aniga waxaan ka weynaaday oo Ilaahayba iga weynaysiiyey oo sharaf iyo karaamo ii siiyey inaan qof u jawaabin. Codkeyga aniga waa la yaqaanaa, Maxamed Cigalo weeye. Maxamed Cigalana nin runta ka baqa ma ahan. Dadka baraha bulshadana oo codadka soo jarjarayana waxba ha ku dambaabina. Aniga waa mahadsantiina idin leeyahay, hore usii socda, sii badiya. Aniga marka sideedaba ninka markuu mas-uul yahay oo magac fiican gaaro oo maanta irir aan mideeyo, waxaan leeyahay qayb kale oo cadow ah. Cadowgaasna waa qayb aniga iga dhaqaysa dembiyada aan gelayo, waayo bashara ay waan dambaabaya. Marka aniga cod layga duubay iyo cod kale midnaba ma jiro. Adduunkana dadku waa fahmayaan oo madaxweyneyaala la jarjaraya, wax walba lagu samaynayaa, waxaasna u jawaabi maa, ayagana Allaha hanuuniyo oo waddada saxda ha Allaha gaarsiiyo. Nin walba oo aqoonta iyo xirfadda aad leedahay ee saxaafadda u adeegso nabadda iyo horumarka, taasaad wax ku gaar. Runtii howl walboo la qabanayo Ilaahay baa raalli ka ah. Wixii Ilaahay raalli ka noqdana waxa waaye waa hagaagayaan. Anigu horta Maxamed Cigale adduunkan Ilaahay baa keensaday, howlahan qabanayana waa wax Ilaahay ii qoray, marka wadadeedana aan marayo. Marka wixii aan horumar gaaran hadda Ilaahay baan aan ka helayaa. Waxaana isxilqaamay oo arrimaha, waayo meesha dowlad baa jirta Somaliland, layskama soo geli karo. Shacabka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, dhaqanka Somaliland ayaa waxay casuumad iiga sameeyeen dowladda. Sharci ayaana ku soo galay Somaliland oo dowladdu ogoshahay, oo shacabkooda ogol yihiin, oo dhaqankooda ogol yahay, oo siyaasiyiinta ogol yihiin, oo gabdhahooda ogol yihiin, oo xataa kan geljiraha ay soo dhaweynaya. Waa aragtay sida Caynaba laygii soo dhaweey. Marka wayna ku mahadsan yihiin walaalahay, waxa ay haystaan Allah uu siyaadiyo dowladda Somaliland.
Madax banaanida Somaliland.
Adiguna madaxbannaanida Somaliland inay Soomaaliya ka go'day, Somaliland gooni isu taagtay oo ay tahay dal madax bannaan, ma qirsan?
Niyow, aniga warkayga ma labaysna, nin labeeyena ma talin. Somaliland weligeyba aniga ma dhihin way goosatay, waa dowlad Somaliland ah, waxayna la laabatay macnaha heshiisyadii la galay ayaa laga heshiinaya maana inay dowlad tahay. 1960-kii 26-kii Juun ayay waxay ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Suldaan Timacadde markuu leeyahay calankaan sugayno saantiisa ahaynoo seemawadihii laacdiyo sagal maanta daroораyo siigadii naga maydhiya saqdhaxaanu ahaynoo kii soo saar cadceedow xidigaa mid la siiyo seereeyo manusqaamo aan siduu yahay ayni ka nasiib kana saar. Ururka Midowga Afrika waa yaalaa, Jaamacadda Carabta, ururka Geeska Afrika, IGAD, UN-ka. Somaliland maalintaas inay xorriyad qaadatay oo dowlad ahayd cid walba og, registeray ku jirta. Dowladda koonfurta Soomaaliyana 1960-kii 1-dii Luulyo inay qaateena waa caddow, Talyaani bay ka qaatay. Safaaradda Talyaaniga ayay taal Soomaaliya inay xorriyad ka qaadatay Talyaaniga, Somalilandna inay Ingiriiska ka qaadatay safaaradday taal. Adduunka caalamka ninaan ogeyn male. Xuduudaha qabaa'ilada waxaa sameeyay Talyaani iyo Ingiriis. Haddee waxa waaye marka dowlad inay tahay cid isku diidan maahane, isku darshashadii ayaa waxaa la rabaa geelii in la kala sooco. Waxaa la yidhi geel juruu geela waa wada leeyahay waana kala leeyahay. In Somaliland hawadeeda, baddeeda, safaaradaheeda, maaragtay kursiga UN-ka ay ku leedahay, kursiga Africa ay ku leedahay, Geeska Afrika IGAD midkay ku leedahay, Jaamacatul Carab midkay ku leedahay, in la caddeeyo waay. In la dhiso jaaliyadda iri Soomaali ama Soomaaliya koonfurta waay. In maaragtay alaanta socdaalka lala soo xiriiro waay. In fiise laga dalbado sida Jabuuti iyo damaanad ayaa la rabaa in lagu galo. Intaas waa aqoonsan aniga, cid diidi kartana ma jirto, walaa siyaasiyaan loo daba fariisanan. Wuu ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland xilligii xorriyadda heshay asagaa cashar ku bixiyey. Cabdikariin Maxamed Guuleed waa ergeyga loo soo qortay, wuu caddeeyey tabasho inay jirto oo hal sano kor xataa ay bixiyeen inqilaab. Marka Somaliland waxaa lagala hadlaya waxay tahay inaan annaga codkeenna siino maanta inay yihiin dowlad ka madax banaana Soomaaliya, oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland aynu kala nahay. Taas waa caddaynaya aniga, geedna uga gamba. Niyo waqtiga aniga Xamar aan ereyada ka soo jeedinayay wuu cad yahay, meediyu ku jira. Waxaa ihi Somaliland waa dal madaxweyne leh, canshuur leh, deked leh, ereboor leh. Marka waa dowladdaas, waa niman shaqeeya, amnigooda iyo horumarkoodana waan ku faraxsanahay. Beesha Isaaq ee Xamar joogta ee markii doorashada lagu jiray walaaqiisa, maadaama aniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan u kaambadgaraynayay, ayaan waxaa ihi beesha Isaaq waxay isku diraysaa beesha Daarood iyo beesha Hawiye. Beesha Hawiye, beesha Daaroodna koonfurta Soomaaliya isla leeyihiin, waqooyigana waxaa leh Somaliland. Laakiin nimankan dhex ku jirta ah ee xildoonka ah ee Somalilandna wax u qabanayn, Soomaaliyana waxba u qabanayn, ee nimankaas ayaan durayay. Warkaasna waa cad yahay. Annagu Daarood waa nimanka hadda xildhibaanada ah ama xildhibaanada doonayay ama odayaasheeda dhaqanka ama ninkii Buurmadow ah. Aniga waxaan caddeeyay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo dalkeeda iyo jiritaankeeda ay gooni u tahay, nimankaana aysan xaq u lahayn intaas xildhibaan oo la siiyey. Waxaa lahaa koonfurta direed, hase la siiyey naguma dulmi karaan.